Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Axmed Muuse Nuur oo warbaahinta goor dhoweyd la hadlay ayaa beeniyey in la celinayo lacagtii 220,000 oo dollar ahayd, taas oo dowladda Soomaaliya ay ku taageertay dayactirka garoonka kubadda cagta ee Cawaale ee magaalada Gaalkacyo. Guddoomiyaha ayaa dhinaca kala beeniyey in ay jiraan ciidamo ay Puntland geysay magaalada Gaalkacyo si ay u soo xidhxidhaan dadka la safan dowladda federaalka ee Soomaaliya, wuxuuna yidhi: dadka Khayre soo dhoweeyey dambiilayaal ma aha, dadka la xidhxidhayaa ma jiro, ciidamo Gaalkacyo yimidna ma jiraan, wixii isfaham darro ah waxaa lagu dhammaynayaa wadahadal, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland Axmed Muuse Nuur. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa ciidamo aad u fara badan waxa ay dhoobeen waddooyinka halbowlaha u ah magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidamadan waddooyinka magaalada Boosaaso la dhoobay ayaa imaanaysa iyadoo cabsi laga qabo in banaanbaxyo waaweyn ay ka dhacaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Banaanbaxyadaas oo lagaga soo horjeedo xarigga dhowaan xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiye ay kula kacday guddigii dib u dhiska waddooyinka magaalada Boosaaso.